Laga yaabo, laakiin dadkia iyadii shaqo focuska reerkii la saaray. Marka waxay noqonaysaa in oo qof degan oo naxariis badan oo iyadoo kale ah, laakiin oo wadamadan kale kama ajnabi la ogolaysa, aakhirka Soomaali kama helaysa gabadha haddii si la fir naxariista iyada rabto iyo intaasoo hag iyo intaasoo
Oo ajanabigu ma naxariis badan buu leeyahay, walaale?
Dad qofka ajnabiga qofba qofkiisoo raadsadaa. Annaga Soomaalida qofba qofkiis ma raadsado. Dadkan markay isguursadaan haddaa u fiirsid way wada dhaqmaan. TikTok fiirsa, reero badan oo muxuu ahaa oo tunnel syndrome qabaan, reero badan oo Down syndrome qabaan, reero badan.
Horta Horta inay tahay iyada istaahil fiiri ayay Istaahil inuu horta midka centrumka oo nadaafada aan lahayn oo wasaqda inuu yahay waxaa ku cadaynaysa maalin yaa arkay iyadoo shanlaysanayso, timihii isku dhegdhegeen ee shanladii geli weyda tinta ay jiidayso yaa arkay?
Dadkaas dadkooday maqlaan abaayo, dadkaana dad maqli mayso qoftaan. Maya, nadaafadleyba maahan qoftaan, waa wasaqley.
Maya, Waxay ku tiri waxay qabtaa caadada lamaba shallaysto lamana qubaystay ku tiri. Ka sheekee weligii
Biyo laguma shuba madaxay tiri, yaa u sheegay? Maba jirto waxaas.
Ayadoo dhar dhaqanaysa yaa arkay horta iyadoo dhar dhaqanaysa?
Waa ark.
Ma aragta?
Dhar baa makiinad ku jira unbay ku haysaa, ma aqaan.
Wallaahi aniga iyadoo dhar dhaqanaysa malaa Dhowrka bil mar dhowrka bilo
Maya, surwaalkii horteeda ku horeysaa arkay.
Ninkii baa soo hadlay Hadda.
mar halaa la arkaa.
Sax.
Safa, ninkii baa soo hadlay hadda labadii daqiiqo intuu soo galo carari jiro baryahan sameeya mogta.
Muxuu yiri markuu soo galay?
Wixii buu hubinaano.
Kiyo ishu meelay ka go-anta haddaad aragto, afku jaydalka saaran yahay, nafta indha cadaynayo oo si u miiqan.
Hee.
Soo galo dhahay, aniga habaarka iga daaya, anaad habaar ila weydeen, anaad habaar ila weydeen, sida caadiga ah anaad habaar ila weydeen, hooyaday baad habaaraysaa
Dhulka baan ka taagahaya sida caadiga ah.
Sida caadiga ah hooyaday baad habaaraysaa, hooyaday hadda xajkay ku maqan tahay.
Adiga midka cuntadaad haysiin hore cun.
Koomay ku jirtaa abbaaya habartiis, waa
Wax waxaaga cun.
Ah, dee asiga siduu leeyahay idiin sheegaa, labadii daqiiqo hadda soo galay hadda
Waa been.
Ma 2 daqiiquu ku jira bas?
Waraadha asaga naftigiisaa degleesinahoo naftigiisaa xanuunsan moogtiin.
Ha ha.
Horta waa xanuunka waa kala fudud yahe. Ninkan naftigiisa ma caafimaad qabo, ogaada. Midka dadka aan hadal, dadna waa hadal uu ku dilaa oo dad aad uu hadalka u badan yahay, dadna hadalkooda yar. Ninkan naftigiisa waa lagu jiraa shuway shuway.
Isfadhaan ku dhaw kuu sheegay.
Ninka waa lagu jiraa.
Hadduu fiyow yahay.
Maya, asaga aniga ma umalayna, asaga wax ma qabo caasi waalideen waaye bes le hooyadiisa inkaarta maahane wax ma qabo.
Safa, maya, Safa, fiiri. Maya. Markii la qalay, markii la qalam oo isqabsimaha mar la ii qalo ku dhahay. So muxuu ahaa intaas Baarliin wiilal dhalinyaro badan Jarmalka nimanaa u badanaa la dhahay. Muxuu xataa ajinabi wiil caraba qolku degan wuxuu ku dhahay qolka saa u dhex jiifay faashadana ma bedeli jirin intoo qolkii dhan bus iga naqday.
Xagee laga qalay abbaaya?
Yaa caloosha isqabsimaha laga qalaa u malaynaa. Marka calool la qalo horta qofka ilmo lagu qalo way xanuun badan tahay. Ah, ma dhaheena way fududahay calool la iska qalo, laakiin wuxuu dhahay guriga dhinaa bus igu noqday. Asa xitaa maxaa ummadda ka reebay haddii wax ka qaldaneen?
Haa, saaxiib iyo dad iyo
Gurigii wixii dhiiqaa galay alaabtii dhiiqlaa u tuuro saasuu dhahay.
Qof soo salaamo iyo saaxiib iyo qaraabo iyo dad mala mu aragtido.
Waa wax yaab leh.
Dad lama xiriiri jirin.
Asxaabay, asalaamu calaykum.
Ayada waxay ka rabaa maana naftigiisa waa lahaayaa.
Wacalaykum salaam.
Salaama dhammaantiin.
Naftigiisa waa lahaayaa. Joodariga isku bedeli lahaa.
Waa fiican.
Qurux hadalkay dhahday baa hadda rabaa inaan wax yar ka dhaho. Waxay tiri yacni qofka naxariista gabartaas hadda cid ma tusi karta, aniga dembina ha igu noqoto intaas, because guys, ma aragteen sida bini'aadanka ula dhaqmayso? Like inta ay moogtay danta kaa leedahay way weji fiican ku tusaysaa, in a second way isrogaysaa, waxay noqonaysaa qof oo mugtay shaydaamad ah, way ku caynaysaa, way ku bahdilaysaa, waxay doontay kugu odhanaysaa. Waa inta ay danta kaa leedahay, laakiin way hagaagsan tahay. Marka dadka qaar naxariis xataa haddaad tustid ma isbedelayso moogtahay, because waxay xataa hadal yaro fiican haddaa ku tiraahdo dadkuna walaal kacoo soo tuko ama walaal kacoo cunto soo karso, waxaan soo samee, waxay u haysataa inaa caynaysid oo attack ku samaynaysid oo personalitygeeda ku socotid.
Sax.
Wax kaleba hallucination kale miyay ku jirta? Allahu aclam, astakfirullah, balaakiin cayay u taqaanaa. Marka quruxay waxaa dhahday naxariis qof tusa ha raadsato. Wiilkani hadda usually marka runta la fiiriyo TikTok markay liveka isla soo galaan, marka Ilaahay laga cabsahaayo ma caynaayo, waa caynay 24/7, way dhirdhirbaaxee, waxay doontay dhehee. Qofkaas su naxariis kuu tusaa waxaa doontay ku samaynaysid.
Isaga laftigiisa inuu hoos u cuno hayaa laga yaabaa abaa. Yaa og.
Hadduu doono way dhici kartaa, Allahu aclam, been ma sheegi karno mogta anaga.
Haa, because wax tiro badan bay ka sheegtaa, asna ma beenin mogta.
Balaakiin qof adiga ku dhirdhirbaaxaayo, ku dildilaayo, ku caynaayo, adi naxariistaa tusaysa maxay tahay?
May, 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 gabadhan ma taqaana abaa, fiiri, gabadhan horta agekeeda way ka yartahay maskixiyan. Maadaama agekeeda ay ka yartahay bay haddana waxay fiirsataa actionka dadkan YouTube ku jira TikTok.
Ajaanib.
Marka waxay isku dayeysaa gabar kasta ay daawato inay soo koobiyeyso. Caawa markay soo fadhiisataa afka qalloocune, marmar hadalkay bedele, marba qaab bay u dhaqmaysaa.
Maadaama dadkaas ay rabto inay koobiyeyso, haddana waxay rabtaa ninkan inuu sidaasoo kale wax u koobiyeeyo. Actionkii qofka ay soo koobiyeyso, ilaahu mucadaan noqdo, action ka duwan hadday ninkii kala kulanto, way xanaaqaysaa.
Horta Haa, sawda horta waxay u rabtaa inay ilbaxdo.
Gabadhan waa ilmo ilmo camal. Haa.
Waxay u rabtaa inay ilbaxdo.
Gabadhan waa ilmo ilmo camal, yacni magaciisa ma kare, Down syndrome-ka qaar ba badanaa dadku da'doodu way ka yar yihiin.
Ha.
Marka waxaa laga yaabaa 8 sano, hadda waxaa laga yaabaa inay 8 jir tahaba gabadhan.
Ma duqoobaanba fiiri, maba duqoobaanba.
Fiiri, cunuga 8 jirka qofka caqli badan ma leh, haddana waxyaalo badan baa ka hoos baxaya.
Anaga Rude ma ahana, iyada extra rude waaye, OCD waxyaabihii waxay
Haa, may gabadhan markay hadlayso dadku waxay leeyahay, oo waa gabadh caqli badan. Ilmaha 8 jirka waa caqli badan yahay, haddana reer ma maamulan karo, waxyaalaha qaarna waa ka hoos baxayaan.
Haa, waa ilmo yar waa.
Gabadhan markaa u fiirsatid waa sida ilmo yaroo kale.
Intaan qofka attack garaynin, jaanis siisaa, maxaa tiri, tusoo celi, waa fahmayna qofka ay
Haa.
xoogaa sii daaroos.
Maya, mideeda kale gabadhan waxaa ka qaldan haddii yani cudurkaas qofku markuu haysto waa in barbaarin fiican uu la soo qabsado la siiyo wadamada qurbaha markii la joogo. Laakiin gabadhan waxay joogta Africa oo lagu caynayo qofka wixii lagu arko, maadaama la cayn jiray, marka waxay difaacna waa ku jira wax la yidhaahdo sawir ma ihi, isdifaac baa ku jira, ma fahamtay?
Very waxaa waa
Isdifaacii iyo cudurkii ay qabtay wixii dhammaa waa isku kaashaday.
Horta fiiri Sooda fiiri.
Laakiin
Style dhow city room ma aha, ma aha abaayo.
Gabadhan qaabkeeda u fiirsa abay, madaxa markii la fiiriyo, sii jeedka xitaa garbaha iyo
Ma aha abaayo. Toner city room aa dhahaa, ma aha abaayo, weydii ani. Toner city room ma Toner city room Walaalkiis waa walaalo waa.
Haa, laakiin gabadha calaamadihii jirada way ka muuqataa. Haa, laakiin calaamadihii waa ka muuqdaan gabadhan marka kow loo jeedaba wejigeeda iyo
Hal cudur
Mana duqoobaayo moota.
markay sii jeedo.
Horta fiiri, waxaa idiin sheegaa hadda gabadha inay waayartaha la dhahayo, maaragtay, dadkaas ma duqoobaan. 50 sano hadday jiraan xataa waxaa loo maleeyaa 20 sano inay jiraana loo maleeyaa.
Haa, laakiin ogow yaa, gabadha markay sii jeedo automatic waa laga fahmaa cudurkay haysato, iyo markay intay soo jeedo madaxu u bannaan yahay. U fiirsada markay madaxa ayaan dhawata makeupka intay soo xiratay madaxa loo kala xiray, caadi baa looga dareemaya gabadha tintee madaxeeda in wax ka qaldan yihiin, soo jeed ahaan iyo sii jeed ahaan, macaasurkeeda iyo gabadha wax badan baa ka qaldan, waa loo jeedaa gabadhaani micnaheeda. Hadda gabadha waaba aragnaaba inay xanuunsan tahay, laakiin ninka maxaa ka qaldan? Ninka
Maya, isaga waxba kama qaldanee, ma inta loo tago la dhaho gabadhan
Asna way xanuunsan.
May, gabadhan horta waa xanuunsan tahay aan sii ogaano.
dhibaatada iyo xanuunka uga faa'iidaysane.
Fiiri, waxaa ka khaldan asiga waxaa leeyahay fiiri.
Haa, laakiin ninka waxa ka qaldan baa idin iftiiminaya, u fiirsada.
Haye.
Ninkan waa kow, balwad buu leeyahay.
Haye.
Waa labo, waa qof aan dadkiisa wax ka maqlin. Qofku markuu intuu balwad leeyahay nolosha ka dhaco uu xaaraan iyo xalaal u kala socnayna waa eberkiis.
May fiiri abaa sawda night shiftka ma ogtahay?
Naftiisa waa halaynaya.
Night shiftka, shaqada night shiftka, Niciimo Joker way kala hadashay.
Naa ma shaqeeyo qofkaani talis maxaa kaa qaldan?
Maskaxda wax u dhintaa ma ogtahay?
Ma shaqeeyo.
Asi xataa maskaxdiisa geesaa madow. Hadda night shiftka maskaxday wax yeeshaan. Niciimo Joker maray kala hadashay wuxuu leeyahay may lacagtaa fiirina.
Ee maba shaqeeyabe.
Ogow, waxaa lagu leeyahay 25 habeen sanadka daa kasoo jeed maskaxdaa jaa gees inaa madoobaaday.
Shaqayn jira hadda
Abay, may, maya.
Eh, ma shaqeeyo, gurigu fadhiyaa.
Horta wiilkan waa ka laleeyahay hooyadiis koomay ku jirtaa. Hadda fiideo aan soo fiirsaday isla maanta maqaayadda horteeda baa ay kusoo duuban, commentigana way xireen, wiil kalaa soo dhigay oo reexamar ah.
Habartiisaaba kooban.
Marka gabadhan iyo wiilkaani mar walbaba maanta way isla joogeen, ha isla joogaan, yaa dembi ku jira? Gabadhan waa xanuunsantahay, wax dembiga kuma jirto, laakiin qofka dembiga ku jiro ee aakhiriya adduun la haysto ee Ilaahay uu xukminayo waa ninkan. Ninkanna waa qof balwad dileeto, xaaraantii xalaasha isaga darmatay, asagoo laba dalaaqo ku furay oo marag Soomaaliya dhan ka ahayd, oo haddana maalin dhaweet intuu nolosha istaagay yiri dalaaqadii labaad kalaan raaciyay, waxna iima harin buu haddana intuu orday buu leeyahay dalaaqad baa ii hartay. Ninku waxaa is iri wuu soo cabaa, markuu soo caba dalaaqada ka fakata mau xisaabsana, waa saasaa is iri anugu.
May, waa saas.
Shaqada la aadayana shaqa runa ma aha, amuu kalaab iyo meelaha iska aada.
Waa been.
Waraa idiin sheegaa, waraa idiin sheegaa, daraad Daraad sug, waxyar sug.
Wax su'aal hal mar. Hal su'aal weydiiyo, please.
Abaay, waxyar sug, waxyar sug. Daraad maqaayad buu joogeen, waa isla joogeen, laakiin ayada ma uusan ku qabanayn leef oo waxyar si hadda aa sheegaysiin oo kale tufuu sikin uu soo galay maqaayaday joogeen. Oolkiyaalaha madow maarta mar walba uu xirxirto, oolkiyaalaha madow buu xirtay. Walaa dadkan qaarkood aad u aqli badan yihiin, zoom baa lasoo dhahay oolkiyaalaha markaa xirto Qofka ku hor fadhiyo waa laga arkaa, mogta.
Ookiyaalaha laga arkay, haa. Yes.
Ayadoo saas bakeeri kor u qaadaya caadi looga arkay. Zoom inta lasoo dhaha lasaa gabar soo saaraysa. Marka waxaa waaye dadkan 24 hours waa isla joogaan, mana kala dhamaadaan. Annaga bisayna dhagaystaan. 2 sakin uu soo galaa, wuxuu ka jawaabaa wixii dadka la yidhi. Mideeda kale, ninkan waa caafimaad qaba dadka dhahaya, ninkan ma caafimaad qabo. Dadka xanuunadaas qabo qaarkood waxaa lagu yaqaan way kala daran yihiin, waxaa lagu yaqaanaa inay su-aal walba ka jawaabaan, wax kasta oo la weydiiyo inay ka jawaabaan, inay u dhageystaan. Ayadana u fiirso oo hal kalmad inay dhaafto ma jeclo. Qofaa hadal hoos geli maaga, sug sug, aamusa aamusa, adiga heblo Maxaa tiri? Yaa kusoo celi, kusoo celi. Waxaa tiri hal su'aal inay dhaafto male. Labadooda dabacadda ka sameeyin waa saas. Asna wuxuu jecel yahay su'aal walba inuu ka jawaabo. Naftigiisa
Hadda marka sababta ay live-ka usoo geli weyda maxay tahay? Macnaha isagaa rikaato ku haysto, wuxuu leeyahay ha gelin live miyaa?
Dee hadda waxaa waaye intay xaaladda dhinac ooga dhacayso, hadda anagaana lagu mashquulsiyo inta waa xaaraan isku qabaanay, waa saana leeyahay. In marka waxaa lagala noqonayaa fiyuuska lagala noqonayaa waxa
Anigu u malayn maayo, fiiri, Astaahil inay dhuumanayso.
Kaamiradaa nagu soo jeeday hadda waxaa waaye shabta ha dhacday ha soo
Maya, dee isaga fiiri, way ka cabsanaysaa. Isaga wuxuu leeyahay haddaa live gasho waa noo kala dhammaatay meeshaan, dib dambe isku arki mayno.
Haa, maadaama ayadu jeceshahay, laakiin fiiri, Astaahil ayadoo lasoo qarxiyey bay ka cabsan weyse.
Haa.
U malayn maayo inay ka cabsanayso.
Inayna soo dhahdeen.
Haa.
Inay ka cabsanayso u malayn maayo. Naag jirkeedii lasoo qarxiyey ka cabsan weysay.
Waa ku furaa, ugu hanjabaa furiinka.
Haa, ima arkaysid, furiin ma jirta, ima arkaysid uu leeyahay.
Haa, furiinka u diidan tahay ima.
Ayadaaba waxay dhahaysa hameenkii dhawata, waxay tiri mataqaanaa dalaaqada saddexaad markaa aad ay dhacaysay maxaa meesha ula soo istaagtay? Tiri haddaad saas dhihi lahayn qiilaa heli lahayn leefkii ku noqda maanta dhawtay.
Gabadhaa furiinka
Yacni luuqa haddaa isku furno waxba xisaaba ma leh, laakiin halkaa haddaan ugu furtid Waa noo dhamaatay.
Maya. Rikaatada ugu weyn oo gabadha ninkan ku haysto waa ku furaa, waa kala tagaynaa, waa kala dheeraanaynaa, intaasay diideen.
Abaa, anaa idin sheegaa, rakaatada furitaan maa, furitaan waa dhammaaday. Saddexdooda iska dhaafay, macalin sugoodiyaa dhammaaday, ma fahantay? Ee waxaa waaye wuxuu dhahay haddaa live soo gasho rooro ama fartaan ku qabsanaa. Gabadhaana waxay nacab tahay dadka oo waxaas qabaanba, waxayba nacab yihiinbu adduunka, waxay ugu nacab yihiin. Aniga waxaa rabo waa inaa ii sameysaa, maba jeclaba inay guuldaro ma jeclo. Marka ayada waxaa ku taagan rooro iyo farta xaaji inaa ka guuleysatid ee madaxeeda hoos u dhigay. Naagtii oo jecleed, maxaa la dhahaa, ee lifeka oo 24 hours daanga camal u dhex fadhiday ma soo galowso. Asaa wuxuu dhahaa haddaa gasho rooro ha kaa aadaa, ayadana intaasay ka dhimanaysaa, ma fahanti? Because dadkan oo oo waxaan qabaan, ha, dadkan oo waxaan qabaan abaay ma yeelaan inaa laga badiyo iyo inay waxay rabaan loo sameyn waayo iyo inay see rabto loo sameyn.
Wallahi waa run.
Markan hadda markuu wax dhaho, anima ay dhehe, anima saas dhehe ee leedahay, ma jecel in wax la dhaho. Waxay rabtaa wax walba ayaga ee rabaan in loo yeelay rabaan, ma fahantay? Waxay arkee, waxay soo arkee inaa u samaysid waaye. Hadday maanta ayadoo oo saas life ugu jirto ay kusoo dhacdo ee dhahdo mees inaa aado waay, waa inay aadaan. Waa cudurkaa saas, ani waa ka akhriyay, ma fahantay? Waxa ay rabaan waa inay sameeyaan oona loo sameeyo. Hadda maalin dhexaas taleefon waxay ka aragtay naag cadaan oo dhiig ku dhacay, istakfurla, dhiigna dhoma, oo xeedka ku dhacay, wixii naagihii ku dhacay.
Haye.
Istaahilaa afka naga hadleysay.
Haye.
Marka naagtay soo aragtay, mogtahay? Naagti markay aragtay gurigiis markay tagtay wayba tustaybo, rasta rasta ninkan ma jirta, naagta wuxuu sameynooy iisoo samee ikolkooli. Waaba kanaaba ayadiiooba chocolate, isagana xaasinimadiisa wixii chocolate Lidlka yaalay uu meesha usoo dhigay. Markaas waxay tiri ninkeygsu ii koolkoolinayo geedkaa ii joogo. Naagtii barajana cadaanka, ma fahantay? Marka ayada waxay usoo geli laada, wuxuu dhahay rooro aan maarkin oo aan la soo gala life, adigana gurigan waa kaaga dhamaatay. Gurigaasna istaahil ilaah la ka reebi kara ninkan. Guriga way taqaanaa. Maalin dhaxaas life ka tiri, waxay tiri saddexda way dhamaatay laa guriga ugu tagaa, waa soo fiirinaa, waa iska soo salaamaa le. Marka saas waa waxay uga maqan tahay. Ani wallahi saasaa umaleynaa, ma fahantay?
Haa, macquulba ma ahanbo.
Iyo waxaa ku dartaa.
Maalintii saddex gooray soo geli jirtay, marka inay hal marna soo gelin wax dhici kartaba maaha.
Saddex jeer maxay tahay, Safa? Wallahi lix jeer oo soo gelay.
Fiiriya, Hadda maantii dhawata baastadii hameenkii dhawata uu karinayay iyo malaygii ayadoo cunaysay soo dhigta. Saxanka ay ku cunaysana waa saxankiisa. Ayada fiiri, ku laaba fiidiyooyada digsiga wax ku cuni jirtay. Asagaa saxanka madowga ee qalin qalinka leh asagaa lahaa, saxamada cadcad oo qalinka leh.
Abaay, saxanka waxaa ku arkay waaba lasoo dhigay.
Gurigiisa hadda waa laisku soo qabtay fiidiyowga. Waa laisku soo qabtay.
Waaba lasoo dhigay, waa lasoo dhigay saxankii oo maarkin oo markii uu koolkoolinayo oo bahalka ii jooga dhehaysa. Saxanka waxaa waaye uu ku shubayay maarkin oo Nutellaha iyo malabka uu ku shubayay.
Cuntada.
Tiya baasta noogu cunaysa maanta.
Mideeda kale hal fiidiyo Ha, hal fiidiyo oo kala kacsanna way soo dhigtay ay leedahay micnaha jacaylkaygiiyo waxaas haddaan kaasii dheeraana camal safar aan aadayo, ayadoo safar saaran haddana mabasa mise tareen waxbay saarnayd.
Marka Soomaaliya mid idiin sheegaa, labadaas qof wallahi diinteenna ee weerar ku yihiin, ma fahantay? Dad maangaabiina jiro oo isdhihi doono dalaaqadii afaraa laga dhigay. Dadkan afarta xabo way ka dhamaatay, saddex eed mahano, saddexda intay ka dhamaatay. Wallahi been ku sheegay, saddexda intee dhamaatay oo tii afraad xataa ee dhamaatay. Ee hadda mid fiiriya, Cabdullaahi wiilka la dhahayo marka oo gurigiis ugu tegaysa dhehaysa ninka waa dishaa la dhahay, intee cabsatay isdhehaysa yaa booliisku xirna ninka soo fiiri.
Way u tagtay, waxay isdhehaysa ninkii bal inuu dhintay in kale soo fiiri, dalqaduu dhakab kusoo siiyey, wuu soo furay. Mid kale waxay ahayd maalin, ma xasuustaa, ee xataa ee timaha intay
Labaa ku furuu yiri maalintaas, laba ku furaa.
May, laba xataa deetaa halaa furmata sida la sheegay diinta waxaa waaye saddex saddex
Waxaas ma jira abaa, culimada weydii, labada waa baxe.
Fiiri, marka maalintaas aba hal dalquu kusoo deeyey, waa soo orday, waa tee dhahda ninka waa iska waa kala tagnay oo dadka dhexdiisa 20 qof kun aa fiirsanaysa. Cabdulaahi meeshaa lagu soo furay. Maalin kale haddana intuu furay uu dahab ku sasabay, waa maalintay timaha intay feedatay oo dadka dhan naxeen oo baanhoofkay ooynaysay oo qof jinni qaba camal ee ahayd, ee ninka xataa ay dhehaysa abal aadiye abal qoorteeda dhan weynta meesha laga arkayay. Maalintaas ayadana waa markuu intuu furay uu soo buriyey ee la noqon weysay. Markii kalena ayadoo taxi message uu ugu diray, balaas hooyadeedna wuu u sheegay, mid kalena waa kasii horreysay, ma fahantay?
Sax.
Ayadoo saddexda dhammaatay ee dadka isla joogin ee mid afaraadina wuxuuba ka dhigaba midka oo markuu markhaatiga ka dhigayo intuu soo galo dhahayay aniga waa furay heblaayo, hooyadeedna waa u sheegay, ayadana taxi message ugu diray. Naaga badanaa jiro moogtaa oo taxi message lagu furo, WhatsAppka lagaaga soo nixinaa, lagu soo dhigaa dil rabo. Marka way jirtaa, way dhacday. Marka dalaaqad dhuma u taalo, laakiin Istaahil iyo Rashka waxaa ka go-an inay xaaraan isku haystaan ee guriga ay joogto. Waxay usoo geli la-dahayna saas waay. Asaga markuu soo galayana jikaduu kasoo galaa, qolkay joogtaa wuxuu leeyahay haddaa soo baxdo iska jir, ma soo baxayso, way aamuse meesha aamusnaane, ilaa xataa ma qufaceyso, ila gurigu waa hal qol moogta. Marka naagtaas wallaahi inaa maarkinoo washamsi lagu qaado waaye ayada iyo ninkaasbo, because hadda fiir, asaga washamsi waa lagu qaaday, asaga 90 iyo something uu haystay, hadda hoosaa loo celiyey, laakiin ayada koray u socotaa. Aqliga leedahay waxay kor u aada mataqaanaa, fiideo ee sawir ahee soo dhigtay leedahay dhibaata ay haysato anaana idinkaga sheekeyn doono. Soomaali waxaa ku taqaanaa sheekadii idin dhaafine, bal waxay ka xishteen, bal haddana waa follow badanay beeshabo sida loo sugo lifekeeda iyo waxay ka hadlayso. Mar kastana Rashka iyo maxaa la dhahaa iyo Istaahil beenay noo sheegaan, way is og yihiin, way soo galayaan, daraamay dhisanayaan, waxay sameynayaan, haddana ayagoo isla jooga arkaysin, annagana waalayaan. Hadda maalintii hoteelka dheys iga bax ordoriyaa boorsada qaado ee intay ku aadiso nin gaaban oo umalayso dadkan cilanka oo boorsa sii jiiday aa arkayni, haddana waa isku soo laabteen, beenay ahayd. Dadka maarkan lagu soo jeedinaya 15,000, 20, 30,000 aa fiirsanaysa, ayaga intaasay rabaan. Haye, asaga muxuu dhahaa? Ayada afkeeda ka sheegtay, waxay dhahday maalin waxaan isku dagaalnay, kaali u dhaha fiideo ila duub, inuu ii kala kacaa rabaa aan TikToka dhigto. Okay aan dhahayto, waa la duubay, wuu dhigtay dhahday. Haye, waxaan dhahay anna markeyga waa soo soco, anna fiideo ila duub, anna waxaan dhiganaa meesheeda. Wuu ii diiday tir, waa isdagaalnay dhahday.
Wuu ka Diiday, haa.
Haa, marka waaba nin iyo naag isqabo oo haddana oo isku raadsanayo fiyus iyo balaayo isku raadsanayo. Maxay tahay ninkan? Waa duyuus. Hadduu naagtan danka leeyahay, wax alaale waxay asoo sariirtiisa uu ma arkin uu isaga lahay oo gurigiisa lahay jiifto ee ninku kor shukaasatay. Asaa aa ma arkin oo Cabdulaahi Yare markuu furaayay uu ku dhaartuu dhaha ayadoo nin wax la sameynayso wixiisa ninka fiirfiirsanayso aan arkay, weli wuu ku haystaa. Marka ninkan ama inuu waalan yahay ama inuu fiyuus rabo iyo waxaas, haddana saa u malaynaya fiyuus ma rabo, ayaduba hadda ka fiyuus badan yahay.
Inuu waalan yahay waxa kuu cadaynayso ayadaaba waxay tiri habeenkii intuu soo boodo yiraa ama adoo idili rabtaa ku qarway, waa idili rabtay, adaa kaa baqaya uu yirahdaa tiri, ma fahamta? Soo ninkaani laba mid weeye.
Mideeda kale reer Jarmalow Reer Jarmalow raalli ahaade.
Ayadaaba tiriba inuu wax soo dilaa u malaynaya. Waa inuu wax soo dilay inuu taagan yahay ninku.
Waa laga yaabaa Inuu soo dilo waa laga yaabaa. Reer Jarmalow haddaa ku jirtiin ha iga xanaaqine, maxaa kulligeen bool idinkaga maqan yahay mise magafa idin soo wada haleeyey? Wallahi inta Jarmal joogto kulligood naagahooda nimankooda waa waalan yihiin. Ninkan hadda waa aragtay indhahaasoo ka siinayo, soo u indha cadeynayo. Waxaa laga yaabaa ina tumitaankii badnaa iyo balaayadii xataa inaa afar nin qol loogu xiraa laga yaabaa. Haye, naagihii kulli waa waalan yihiin, ilmaha laga wada qaadanaya, taas Ilaaha u qoray, Ilaahana uga soo qaado. Laakiin most of them Jarmal naagaha jooga iyo nimanka jooga kulligood waa waalan yihiin. Mid aanan dhibaato sheegayn, mid aanan si kale u dhaqmayn male. Reer Jarmalow maxaa idinku dhacay? Dadka hore oo mar hore soo galay unbaa ka fiyow, laakiin dadkan oo tahriibka iyo lugta kusoo galay oo magafa soo maray, dadkaasoo dhan oo Jarmal joogo, wallahi bilaa dad waalanay u agyihiin. Nimankooda waa aragnay, jiniyay qabaan, si kale waa ayaga dhan. Rashkaa kamida oo maanta oo Istaahil haayo. Istaahil waa aragteen see tahay. Istaahil kuwo ka dar, Istaahil waaba qof iska xanuunsane oo xanuunkaneeto ooba wax oo ilaa Soomaaliya qabtay, laakiin dad oo ka daranaa jiro. Meeqa naagoo Jarmal kasoo gashay oo waalanoo mid caytamayso, waxa caytamay ayaga le waay.
Midda Najmo Carab dhahayaan maaragt.
Waxa Haa, Najmo Carabta la dhahay waa aragta Abaay.
Oo ilmaha laga qaata.
Haa, qashinka waa aragta maalmo dhaxaas ninkeedii oo waalan oo isagana magafa soo maray aa fiideo kasoo duubay.
Ayadoo sariirta hoosteeda kasoo bixinayso 20 sano, waxaa umalaysaa meesha qashinka lagu daadiyo. Marka abaay, dadkan oo Jarmalka joogo waa dad waalanayee nawaalin labadan, laakiin hadda way cadeysteen xaaraana iskula joogaan. Inaa waxaa waa ka dhiidhina waa ma fahanteen? Inkastoo wallahi abaay marmarka qaar aa isdhaho Istaahil iyo Rashka dadka daranaa joogo. Hadda naagta oo Fadara Family, dadka oo rasmiga u lahay ayaga Fadara Family two waa moogtahay, Fadara Family one waa joogaan.
Kuwaas Riboora lagala daalay, waa laga tuura. Hadda waxay noqdeen GB wax daawada male.
GB ay Noqdeen horta, haa wallahi waa arkay, GB ay noqdeen.
Waa la isugu tegey.
Waa inaa Haa, kuwaana waa inaa isugu tagnaa. Hadda wuxuu lifeka usoo galayo oo mar walba oga baxaayo waxaa waaye uu saa usoo galabo sabuurada washamsa lagu qaadaa, sina family, sina family, asoo indhaha miriri miriri tukasi. Hadda waan idinka tagayaa, sida caadiga waa idinka tagayaa, waa waalantihiin. Haye, isaga naftarkiisa waxaa boolaa maqan maanta dhan. Wuxuu leeyahay aniga leema abro, aniga moog tahay waxa aniga rabaa sameeyaa, aniga saanaa sameeyaa. Ninkan Istaahil ama wuxuu ku arkay nafaquu ku arkay, maxaa yeele Istaahil lacagay haysataa. Jarmalka markay soo gashay kaamka degtay 400 iyo wax la jiraa qofka la siiyaa. Istaahil Lidlkay tagay, laba xabaastay waxay haysanay hal bil iyo yaanyar iyo wax isku daadine, inta kale meelay dhigane. Gabadhaas lacagay haysataa. Hadda waxay dhahdaa lacaga ma haysto, wax ma haysto. Markasta dukaanay gale dharay soo gadanay, asaga lacagay siinaysaa. Waa aragta ninkan kow marka ee uu la soo qabsanayay lafihiisaa muuqday. Haddana waxay kasoo saartay nin qurux badanay kasoo saartay. Istaahil halganay soo gashay, ninkaas uga tagaa. Marka waa ina markay ku dheganaatana way tahay. Haye, asagio maarkanoo joorada jajeexan iyo ku jiifo ee ka bedeshay, kursiga u gaday, kursi ma qabin, rafaaduu ku jiray, labis ma aqoonin. Ninkii hadda oo waxaa la arkay kusoo galaya isaga xoogaa yaroo reer baadiina ma way haysaa. Nin oo suud inta soo gatay asagoo gurigiis jooga life kasoo galaya, aroos ma u socdaa, xafiis ma u socdaa, meel muu CV ku leeyahay oo la dhahay elegant usoo labiso, muu surwaal yaroo caadiya iyo shaati yaroo iskaga soo geli karaa? Asaga xataa waa reer baadiye, wayna ka muuqataa siduu indhaha dhahaayo, siduu iska dhigaayo. Marka Istaahil iyo ninkan waxa misma dhaamaane, haddana xaaraano iskula joogaane. Soomaaliya wa shamsiga wada aniga raboodan iska saare.
May waa lagu wadaa, bismillah.
Haa.
Isaga hadda isaga hadda
Aniga anfalow aan dhahay, raboodaan iska saare. Wallahi waxaan dhahay kuwan faa'iido ma lahanaan dhahay, ma fahante?
Wuxuu yidhi mataqaanaa Wuxuu yidhi mataqaanaa safa baasaboor aan leeyahay.
Wallaahi been ma kuu sheega.
Markuu soo dilaa ribood ribooda lala daalay moota waa laga xiray. Wuu dareemay in laga xiray, wuu dareemay isla markaa. Haddana inta soo dila wuxuu yidhi ani baasaboora haystaa, wax idi xiri kara ma leh. ATM soo bartay, tanaa soo bartay, bootoo dalay, waa la riboodaya. Markuu soo dila ribooda dhab luu dhaya, haloo wada ribood. Ani xataa waa ribooda xalamudo.
Wallaahi.
Halwadaana walaa waa ribooda, walaa saddex ciwaanaan ta ribooda xalay maalanta mana dhaafay anoo riboodaa le.
Guys, Maryane,
Sida naag umul camal oo mishaare cabi jira, mishaarida laga bedelay, shawaarmaa la baray, waxaa la baray malaayaa la baray, waxaa la baray maqaayadaa la baray. Ebel mishaariyuu cabi jiray, maxaa la dhahaa, koob kafeena wuu cabi jiray. Haddee u badato rooti ismarisu wax yar uu marsan jiray siduu isaga sheegay. Laakiin Istaahil abaa waa ilbixis horta haddii Ilaahay maarkinoo laga baqaayo. Cuntay bartay, labisay bartay, gurigay ka hagaajisay, sariir oo formiig ah ee usoo dhigtay, noloshii ee tustay, maxaa la dhahaa, TikTok sida loo dhaqmay ee tustay, sida dadka lacagta looga dhacay ee bartay, sida oo maarkinoo gameka loo raadsaday bartay.
Cafiisa Sneakerskii cuni jirteen waa bartay ninkii.
Waa ilbixisay. Haa.
24 Ilaahay dambi dhaaf.
Shukulaatay bartay, shukulaato xataa way bartay, ootiyaalay bartay, ootiyaalo oo habeenii maalin siineen.
Ilaahu Guys, Ani wara ani su'aalaan qabaa mu. Ilaahay dambi dhaaf. Guys, I have a question. Fiiri, ani Istaahil haddaa dhehaysin way xanuunsan tahay.
Safa
Ani ma dhahay gabartaas way xanuunsan tahay. Ani waxaa igala daran Istaahil kuwa intay live-ka u koraan ma aragtay. Ninka oo ag fadhiya marna waa cayne, waxay leedahay marna ninkaygi waaye, waa hebelo, waa sidan, marna se u joogto waa cayne. Tuwan waxay dhahdaba way la raacsan yihiin moogtahay.
Haa.
They never say adaa khaldan. Naa waa adiga ninka hadda caynaya.
Ee way tuuraysaa, way tuuree.
Way tuuree mogte. Hadda gabartaa Qamar ugu qorantahay hoos fadhida 24/7. Istaahil waxay u saaran tahay live-ka, wax kastay dhehaysa waa kula raacdaa. Mar waxay dhahay ninkaaga waa isjeceshihiin, mar waxay dheheen naa ninka xun eri. Haddana anaga waxay noo soo qoraysaa gabarta way xanuunsan tahay. Hadday xanuunsan tahay adiga maxaa ka doontaa 24 24 Hadday soo qortay anaa waxaa u qoray maxaa
Ma hadday soo qortay?
Abaayo, laakiin Qamar hal mar iga qosla siisay.
adiga 24/7 soo la joog.
Qamare, wallahi hal mar iga qosla siisay.
Dabatanaacay u bixisay, dabatanaacay u bixisay.